Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group.
Waxaana la joogaa Shire Cabdi Borow oo ah balbalaarka walaalkeed.
Shira Borow.
Master Borow waa injineer. Tan iyo markii Durdur Media lambarkiisa laga sheegay, waxaa la soo xiriiray daawadayaal fara badan. Waa ninkii dhisay stuudiyahan quruxda badan ee Durdur Media, Shire Borow.
Group.
Shire, telefoonkaaga markii dad badan ay soo waceen, maxaa lagu guddoonsiiyey?
Wallaahi bilaahi, horta kheyr Allah siiyo. Waxaan maanta fadhiyaa xafiiskii injineerka dhisay Durdur Media.
Adiga dhistay?
Oo aniga dhisay.
Maasha Allah.
Ha Ilaahay i tusay haddana maanta inaan ka gudbeeyo. Daawadayaal, waxaan idinku soo mahad celinaa Soomaaliya meel alla meeshaa joogtiin. Horta kheyr Allah idin siiyo. Kii kale, injineerka Xasan Toob, waxaa waaye nin walaalkayna ah oo waxyaalo annaga badan aan micnaha oo annaga aan samaysan karin aasaa maanta noo qabtaa. Waan ku mahad celinaynaa, kheyr Allah siiyo. Wixii cadow asaga haastana Ilaahay ha ka qabsado.
Aamiin.
Ilaahaa dad qaban karaa. Wixii cadow asaga daba kacay Ilaahay ha ka qabsado. Wax waan u jeednaa, Ilaahayna waa u jeednaa, asagana waa u jeedaa. Ma fahmino?
Shire, Moobeelka gabadha kuu soo dhiibtay?
Moobeelka gabadha ii soo dhiibtay waxay joogtaa moobeelka Lasoo dhiibay moobeelka ay gadda gabadha walaasheeda.
Intee joogtaa gabadha?
Waxay tiri dad aan u soo dhiibo ma haya, Kennedy waay. Waxay tiri laakiinse Shire Cabdiborow, nin walaalkaygaa tahay oo Muslim ah, waxaan kuu sameynaa, aan isku dayaa inaad shaqaysatid oon lacag kuu soo diro. Anna waa xanuunsan yahay, walaashaadaan ahay, faataxada ii soo mar. Alxamdulilah, faataxadan u maray. Mar alla markaan tukadaba walaashayda faataxadan u maraay. Waa wareystay, waxay tiri alxamdulilah, horta faataxadii muraadkii aan kugu soo dhahay ii soo mar, Ilaahay waa ii yeelay. Dhigaa dhib i eeday tiri, dhigta waa ii furantay.
Maasha Allah.
Ka dambena inaan kaa farxiyo, shaqo kuu sameeyo, inaad shaqaysatid ayaan isku dayaa, aan lacag kuu soo dhiibo ku shaqaysatid. Marka alxamdulilah, lacagtii waxaa ka soo hormartay. Waxay tiri codkaada ma dareemooyo, mobile internet ma haysatid miya? Wallaahi walaashay, waxaan idhi danaa i haysaa, mobile internet ma haasti, laakiin mar kastana inaan ku soo waco waa jecel yahay. Saa adiga wiil walaalkay muslimaa tahay, tiri islaamaa tahay, anna si adi saas ii soo dhahday inaan kuu dhahan jeclahay, laakiin mobile la'aanaa i hayso. Mobeelka waa gaday, waxay dhigtay guriga. Yurub dadka waa la helaya tiri, laakiin inta Kanada dadka haddaa tiraahda mobeelkan iiqaad lagaama yeelaya tiri. Laakiin hadda discountiaan samaynaynaa, wiil Xamar joogo ayaan teleefon u soo diraa, wiilkaasaa mobeelkuu gadaayo. Wiilkiyaa teleefonkayga soo siisa, waa isoo wacay. Gabar balan laheedeen ma jirtaa ay tiri. Haayaan idhi, magaceeda Leyla Cabdiyaal laa, intay joogtaa? Kanada.
Maasha Allah.
Okay.
Leyla Cabdi, maasha Allah.
Waxaa dhahay Banaadir igu imaaw. Shalay darada ahayd, shalay galabtiya Banaadir tagay. Moobeelkaa rabta, moobeeladan kala baxas i dhahay. Qalbigayga aadas u farxay.
Maasha Allah.
Qalbigayga aadas u farxay.
Leyla Cabdi.
Meelan joogo iyo meel kale waa kala kasi waaye.
Waa farxaddii ku qaaday.
Waayo moobeelkii oo igu xumaay oo kanna marna i arag eh, marna i dhegeensa eh, aa la isoo siiyey.
Arag Waay kan noocaan oo watay.
Haa, Kanaan wate.
Marna arag, marna dhegeyso.
Haa, marna hadda waxaa la ii gaday marna isoo fiiri aan ku arko, marna i dhegeyso.
Marna i fiiri,
Ma kasino moobeel la dhahay G2 weligay ma qaadanin, weligay ma qaadanin. Ma kasino?
Ninaa kuu qashmiya hataa markaa kadib.
Waa waray nin micnaha yacni ninkii oo markaas oo moobeelkii gadaya, waxaan idhi walaalow miyahaa ma lacagtan waa la iigu sadaqaysooyaa idhi, gabar muslimada igu sadaqaysooysaa.
Maasha Allah. Layla.
Moobeel shiinees ani oo beri iyo halaawaya isiinaa idhi, moobeel lacagtan waaba sadaqa u buxaysaa, ma fahmino? Moobeel oo tay leh, masaakiinan ahay oo jug u adkaysanay isii. Marka kanaa kuuronas idhahay, moobeelkan qaado. Ninkii wakiilkii iida soo dirtana waa ila socdaa oo lacagta dhiibaay. Marka abeenadii moobeelkii waa soo qaatay. Hayaas dhe, moobeelkaa ma haysataa? Waa i masawiri, masawir anoo meesha moobeelkii la ii qaadaas masawir iga qaada, waa u tuure. Anna isla xalay baroowaan sameeye, codan u tuuray.
Isla markii iidana micnaha coday ii soo tuurtay xalay, moobeelka jeebkiisa isku baryo codka. Saaka moobeelka markan furtay codkeedaan dareemay, waa codkiia ii soo baxaya Shire. Micnaha alxamdulilah, warkaada waa maqlay, waa ducadaada waa ii suurtowday, alxamdulilah. Adigana walaalkeyga kheyraan kuu rajeynaa, rajooyin fara badan aan sii leeyahay tiri welibo inaa iisii ducaysid.
Oo inaa horumar
Haa, iidaa dhooysaa, rajooyin fara badan aan leeyahay, muraadkeyga inaa Ilaahay ii yeelay igu soo ducey mar kasta haddaa tukatid.
Laftirkii Canada aaday rabaa. Leyla waa is arkaynaa.
Marka ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan micnaha yani ugu duceynaa.
Moobeelkaad maxaa soo qaadi weysay?
Moobeelkii waa xoogoo dibas igu jiray, adaa isoo wacday, injineerka isoo wacay, Xasan Toob.
Moobeelka daba ugu jiray guriga cilad ka jirtay oo Cilad ah, farsamo studio iyo injineeriyad.
Oo Durdur Media ah.
Marka studio waxaa loo baahnaa in uu ka engineer gareeyo. Marka maadaama uu injineerka uu stuudiyaha maadaama uu khabiir ku yahay dhisidda iyo arrimahaas, bal studio hadda wax ka khaldan uu ka sameynayay, dib u casriyeyn uu ku sameynayay, waxbuu qurxinayay.
Maasha Allah.
Walaashay Leyla, aada umahadsan tahay. Leyla, waa kaaga mahad celinayaa sida walaalkaaga u caawisay. Moobeelkii hadda ma la soo qaadin, laakiin sawirkii waa aragtay. Shire Cabdi Borow, Shire, maxay kaaga dhiganeed markii aan lambarkaaga YouTube hadda ka hor aan ka sheegnay?
Wallaahi Wallaahi markaas waxaa iska ahay oo nin oo waxaan iska ahay oo magaaladaas iska dhexmaray.
Cid ku aqoonin.
Haddana maanta waxaan noqday nin oo lasoo wacanayo, caan eh. Hataa waxaa li dhooya warniyo beryahan kugu arkayno riwaayadda, se riwaayad inta kahor aan kasoo sameynay isgooska debka tufaaxa iyo waxaas, ilaa hadda dhigtaa ka yeeraysaa. Hadda dadka waxay noqdeen, Shira Cabdiboorow riwaayadda beryahan maba ku arkayno, see camal waaye?
Mashquulaa jira, u sheeg, daawada.
War mashquulaa jiraan dhe ayaa mankan shaqo culusaa jirtay.
culus Maadaama dee laga daba qaadanayo oo horumar badan aan sameynayo.
Marka waxaan sii jecelnahay Hadalkana waa hore waa idinku sheegay, cadow baa jiro. Ninka oo injineerka Durdur oo cadow baa soo daba dhigatay, cadowgana horta Ilaahay ha ka celiyo.
Aamiin.
Wax kale aan dhehayna ma leh. Marka ciddii og iyo ciddii kaleba, aniga Leylo Cabdi oo joogta Kennedy waa u duceeye, waa u duceeye, waa u duceeye, Ilaahan u barye muraadkeeda Kennedy ay joogtaa.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Muraadkeeda Ilaahay ha u soo sahlo.
Aamiin. Maskiinka waa ka farxis.
Intii Muslim oo joogaan Soomaaliya dhammaan, Ilaahay muraadkooda cadowga Allah ka qabto.
Aamiin.
Kole mar kasto ibni aadamka waa isku baahan yahay. Macnaha ma dhami, ma fahmino. Haddana waxaa waay furaheyga waa 822 27 91, waa Shire Cabdi Boorow.
Lambarka Shire Cabdi Boorow, injineerka ninkii shaqo u ahaayo.
Plus
Musqul haddaa u baahan tahay waa kuu qodaa, guri haddaa u baahan tahay wuu ku dhisaa, studio haddaa u baahan tahay, YouTube leyda iskalkiciya sida Durdur camal studio weyn samaysta. Studio haddaa u baahantihiin wuu idin dhisaa. Waa injineerkii dhisay studio Durdur. Micnaheed anaga loo nala jooga ma aha, inuu shaqaystaa rabnaa, inuu guulaystaa rabnaa. Ka bilaabo Balbalaarka stuudiyada, ka bilaabo ku xiji dugaalka, ku xiji, ku xiji dhammaan YouTubeyada Xamar ka jira. YouTube-yada Xamar ka jira stuudiyeel intay kasta guryahooda ku shaqeeyaan.
Wallaahi Ma dhamo.
Marka inay studio samaystaan.
Hadalkaada Xasan Toob ma dhexgelin. Waxaa waaye horta Bilbilaarka waa Walaasheeda waay.
Maya, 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 dhib male. Dhib male, dhib male, dhib male. Waxaan kaa rabaa dadka o dhan ina waxaa lagaa rabaa u dhistid in dadka oo dhan caawisid. Wixii jira tabasho ah media ma ka gudbinayno, si gaara loo xalinaa. So waxaa loo baahan yahay Durdur sida dadweyne camal in loo dhaqmo.
Maasha Allah. Daawadayaasha, Durdur inaan la hadlaa rabaa. Daawadayaal, horta maasha Allah sidaa noo taageertiin waad ku mahadsantihiin, waayo sababtoo ah taageernimadiin waxaa noo xaqiijisan majaajilista marshaalayaal mobile u baahnayo dhe waa usoo dhiibteen, maasha Allah.
Aweys Madaxee.
Abeys Madaxee mobile u baahnayo waa usoo dhiibteen.
Samafale Faisal Norway.
Waxaa dhaa Shira Boro wuxuu dhahay tal la'aan ay soo usoo dhiibteen. Wallaahi jecel noo qabtiin waaye. Waxaan lii leenahay all of them keep going. Waa kana engineerka Durdur Media Group. Wax walba aad u baahan tahay, hadday noqoto xitaa farsamo, wax walba aad u baahan tahay oo cilad jirto oo gurigaaga hadday noqoto, waa lagu haweenaa. YouTube leyda waxaan u sheegayaa magaalada Muqdisho inaad furtiin studio, aad saan isku kalkicisiin, aad isqarashgaraysiin, engineer inaa wacatiin, aad dhahdin kaale studio noo hawey. noo qurxi.
Durdur Media Kudayda Durdur Media kudayda.
Kudayda. Kudayda, isku dayashada. Anaka hadda maanta waa ujeedaan studio maalin walba meesha laga soo hadalno waa halkan, ninka dhisana waa kan oo nala fadhiyaa. Fadlan ka faa'iidaysa. Shira Booro waa nin khibrad u leh wax walbo dhisma hadday noqoto. Fadlan ka faa'iidaysa. Adaa kula hadlaya Shira Booro, Wax walba hadday noqoto dhismo ku saabsan.
War Haddii xataa jaqaf yar oo guriga wax kaa gaaro, kow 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 waa ku musbaara. Waxa aa haysoona kaa qaada. Cadow ma aha, xaasid ma aha. Lambarkiisa haddaan ku celinaa ama shaashaduu Liibaan Shoor la saaraa.
Two plus two.
+25261 8 plus waxaa waaye plus ku dar waay micneed +25261 8 ku xiji.
Hal, furaha.
8 8 22 27 91.
22.
22 27.
22.
27 91.
27.
22 27 9 1 91.
22 27 9 Iyo 1 91.
5 1.
22 27.
91.
Sida shaashada lambarka uu idinkaga muuqdaba waa Shir Cabdi Borow, injineerkeena. Injineer guulaan ku rajeynaa.
Insha Allah.
Leyla waxaa ku leeyahay, walaashay, waa mahadsan tahay.
Sidaad Masha Allah, wallaahi dad wanaagsan.
Dadka qurbaha jooga waa iska Ilmahaaga Allah baarakaaga kaaga dhigo.
Owlaad waa sugaysaa, hadday sugaysaa. Waxaa aga ducaynaynaa owlaadeeda Ilaahay in isku siiyo.
Weli weli Owlaad, weli owlaad ma dhalin.
Hadda way hadda lee gabar tahay say ani ii sheegtay.
Bes walaalay, gabar aad tahay, Ilaahay nin fiican ha kuu sahlo.
Aamiin.
Qurbaha waa iska ogtahay, ninka haddii sanad ama bilo la qabo waa la iska furaa.
Ilaahay
Meesha wax badan baa qaldan, dhinacii dumarkii iyo dhinacii iyo raggii iyo wax badan qaldan. Marka Ilaahay nin fiican kuu sahlo oo markii 2 bil isqabtiinba laba le la iska dhalooya, waa la fasaxoyaa. Gabar kasta markaa la Yurub joogtay, Ameerika joogtay, hay walaashiin fiican tahay oo fiicana maayo, maxaa tahay?
Reerka ma dhaqoys.
Single mother ahay. Single motherkiya waxaa u malaysaa filim lagu faano, ruwaayad, micnaha musalsal oo lagu faano camal noqdo. Marka Ilaahay ma kaaga dhigo single mother ahay.
Ilaahay
Allah ma kaaga dhigo, sababtoo ah qofka waa la aroosaa, dhowr bil kadib, 6 bil kadib waa la isfiiraa, ma fahantay?
Waa mahadsantihiin daawadayaal.
Waa la kala tagaa. Marka Ilaahay ma kaaga dhigo nin fiican, Allah ku sahlo oo isku dhamaystiin, isku raagtiin.
Aamiin.
Tani kulan dambe, kaamaradiili baa shara.
Sidaas iyo nabadgelyo.